Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saac ugu dambeysa sheekooyin xiisa badan trending sameyn ama dabcan ciwaanada haystaan, waxaana qaybka Priyanka Chopra Jonas iyo seegada Nick Jonas oo isku dhaceen, sidoo kale ay kala tegi rabaan. Ciwaanada waxaa qaybka Shahid Kapoor filimkiis Jersey goosgooska laga soo bandhigay, inaba caadi maan, halka dabcan Akshay Kumar iyo sidoo kale Dhanush, Sara Ali Khan filimkooda Atrangi Re OTT-ga loo weeciyey, asigana maanta goosgoos laga soo bandhigay. Maalinta beritaas sidoo kale ciwaanada jira waxaa qaybka John Abraham iyo filimkii Satyameva Jayate 2 ayaa tiyaatarada qabsan doonaan. Sidoo kale sheekooyin kale haatan taagan waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Akshay Kumar filimkii Sooryavanshi oo weli ganacsi adag sameynayo iyo qodobo kale oo xiisa badana barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Waxaa marka koowaad ku bilaabana xidigta caanka ee Priyanka Chopra Jonas ay ciwaano adag sameysay kadib markii social media ay ka reebtay magacay u adeegsata, gaar ahaan Jonas, maadaama magacaas uu muujinaya inay tahay dabcan marwada Nick Jonas. Lamaanahan waxaan ognahay inay ka mid yihiin kuwa caalamka ugu awooda badan. 3dii sane ugu dambeysa nolol ayaa ka dhexeysa degan, sidoo kalena waxaa tusaale lagu daydo markii la joogo dadka caanka ee celebrity-ga ah oo nolosha degan ku jiraan. Laakiin Priyanka Chopra Jonas ayaa dabcan 24 saac ka hor ciwaano sameysay kadib markii social media gebi ahaan bay magaceeda ka reebtay Jonas, taasoo loo fahmay dabcan inay isku dhacsan yihiin ayada iyo saygeeda lagu magacaabo Nick Jonas. Sida caadiga waxaan ognahay markii Koonfur Hindi la aaday, gabadha lagu magacaabo Samantha iyo saygeeda actorka caanka Naga Chaitanya markii kala tagaan, sheekadooda waxay ka bilaabatay in Samantha ee iska reebta magacii Akkineni lagu yaqaano qoyska reer Akkineni ee ka wadatay. Ugu dambeyntiina waxaa xigtay in dabcan Samantha iyo saygeeda Naga Chaitanya ay kala tageen. Hadda waxaa leeyahay marka Priyanka Chopra sheekadii Samantha kale dabcan sameysa, magaceeda haddii ay ka reebto Jonas baraha bulshada, waxay xigi doonta inay dabcan ayadii Nick Jonas nolosha isku firaaqeen doonaan. Balse haatan sheekadaas waxay beenisay Priyanka Chopra hooyadeed oo lagu magacaabo Madhu Chopra. Waxay tiraa sheekadaas wax ka jira ma lahan, gabadhayda magaca waxay isaga reebta Jonas arrimo la xiriiro shaqada professionka. Weliba waxay tiraada xitaa Jonas xataa ma iska reebine, Chopran waa iska reebta oo Priyanka kaliya qorata. Marka waxay tiri haddii magaca Chopra iska reebta, ma waxay ka dhigan tahay in Chopra aabow ahayn? Saa darteed waxay tiraahday Jonas iyo Chopra way israacsiisay oo waxay la baxday magac cusub Priyanka oo ku aadanay ka dhawaajisa arrimaha shaqadeeda. Balse daawadayaasha ama dadka aad iyo aad kugu dhow lamaanahan waxay leeyihiin noloshooda sidii hore ma ahan, waxay u muuqataa laba wad inay kala qaadi doonaan, xiisiina uu ka dhamaaday. Weliba dhanka Priyanka Chopra waxay leedahay seegada Nick Jonas xiisaha ka dhamaaday, waxaa laga yaabaa inay kala tagaan. Mar gabadhan waxay qaadaysaa tilaabo adag oo ku aadanay sidii Nick Jonas nolosheeda ay kaga saari lahayd, laakiin waxaa la waqtigii qaadan doontaa lamaanahan sidii official ahaan u kala tegi lahaayeen. Dhinaca kaletan waxaa jira war kaloo bilcagsi ku ah oo shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama soo daabacda. Waxay la xiriireen qof aad iyo aad ugu dhow Priyanka Chopra Jonas iyo seegada Nick Jonas, waxayna lamaanahan beeniyeen sheekooyin ku aadan kala tagooda, waxayna sheegeen dabcan inay qorsheynayaan dhowaan inay waalidiin noqdaan oo ay dabcan ubad isku dhalaan, taasoo dabcan meesha ka saari karta sheeko kastoo ku aadan kala tagooda. Si kastaba ahaat waxbaa jiro, wixii jiraan way soo bixi doonaan, laakiin trendiga haatan jira waxay tahay Priyanka oo iska reebta magacii Jonas lagu yaqaanay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Shahid Kapoor wuu soo laabtay Spark. Waxaa ugu dambeysay filim weyn oo la imaatay haatan loo saaray Kabir Singh oo 2019 Hindi ku qabsaday, kaasoo super blockbuster noqday. Hadda wuxuu la imaaday filimka Jersey oo dib loo sameynaya, sheeka ahaan laga soo manguuriy isla mashruucii magacaan wata Jersey oo natural star Nani sameeyey, soona baxay 2019, kaasoo noqday super hit weyn, sidoo kale lagu qaatay bilado kala duwan. Filimka Jersey waxaa la daawan doonaa 31-da December sanadkan 2021, maalinka ugu dambeeya sanadkan. Shahid Kapoor waxaa ku welisa Mrunal Thakur, gabadha dabcan kaalin kasta qaadan karta, iyo Pankaj Kapoor. Waxaa laga helay bandhiga uu sameeyey Shahid Kapoor, emotionka iyo sidoo kale sidoo cricketka u ciyaaray iyo aabaha dabcan dhibaatada badan haysto. Qofkii daawada filimkii Jersey waxaa la ogyahay Nani siduu qof walba kaga oysiiyey, laakiin waxaa le markaan Shahid Kapoor waa ka duwan yahay oo Nani reer Telugu keliyu ka ilmaysay. Shahid Kapoor wuxuu doonayaa Hindiyo idil qalbiga inuu ka xaday, maadaama filimkan laga dhigay pan India movie oo mintuule ilaa magaalo laga daawan doono. Mashruucan xiisaha badan hadda goosgooska laga soo bandhigay wuxuu noqday mid qof kasta isku raaca Shahid Kapoor mar labaad inuu masraxa qabsan doono. Qofkii daawaday aragtiisana la wadaagay Shahid Kapoor siduu dabcan 100% kaga run sheegay doorkii Nani lagu yaqaano filimkii Jersey, kaalinta uu qaadan doono iyo mashruucan oo haatan haleyntiisa cirka sare ee mareysa. Marka Shahid Kapoor wuu soo laabtay, ciwaanadan haatan asiga haysto, maadaama filimkan qiiro badan yahay, sidoo kalena uu ku matalay aaba daruufo kala duwan haysto oo asigoo nin weyn kusoo laabanaya ciyaaraha cricketka si uu guulo u gaaro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Akshay Kumar meel laga galay mala markaana OTT uu qabsaraba wuxuu la imaaday filimkiisa Atrangi Re, goosgoos laga soo bandhigay. Mashruucan xiisaha badan Dhanush, Sara Ali Khan la jilayaan. Waa filim uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabay L Rai. Sidoo kale muusigada waxaa garaacaya Raxmaan. Waxaa isugu imaaday shakhsiyaad awood badan, laakiin waxaa loo wiciyay dhanka OTT-ga oo filimkan jaceylka saddex geesoodka lagama daawan doono tiyaatarada.
Waxaana iibsay shirkadda caanka ee awoodda badan loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka December, dabyaaqada sanadkan, toddobaadka Christmaska. Akshay Kumarna waxaa la sheegay markaan OTT uu qabsan doonaa filimkan lacaga fara badan ay ku iibsadeen Disney. Sidoo kalena waxaa la hogaaminaya actarka caanka laga dambeeya superstar Koonfur Hindiya dhankaasi Tamil laga dambeeya Dhanush, oo mashruucan dabcan la imaaday. Gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan waxay ka dhexaysaa Akshay Kumar iyo Dhanush. Kan waa filim kale oo xiiso badan oo ka hadli doono jaceyl saddex geesood eh, farqiga nolosha saddex qofood u dhexeeyo iyo siday isku fahmi karaan. Saa darteed mar goosgooska maanta laga soo bandhigay, qof kasta wuxuu ka helay bandhiga Dhanush oo ay daacadnimada ka muuqato iyo jaceylka uu qaba Sara Ali Khan, iyo Akshay Kumar uu ku matalaya nin dabcan xarakeyn doono dadka madadaaliyo, iyo sidoo kale Sara Ali Khan uu ku matalaysa gabar dabcan isaga nool nolol dhexdhexaade, laakiin nolosheeda wax badan iska bedelaysa markii Akshay Kumar ay jeclaato. Si kastaba aad Atrangi Re OTT-ga loo wiciyey, muddo bil kadib waa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Aragtidiina ka dhiibta goosgooska filimkan laga soo bandhigay oo qof kasta siyaabo kala duwan uu kaga hadlayo. Saaxiibada qiimaha badan, maalinta berita waa maalintii John Abraham tiyaataradu qabsan lahaa. Waxaa usoo baxaya filimka lagu magacaaba Satyameva Jayate 2. Sidaa darteed shabakada caanka ee Box Office India waxay soo daabacday maqaal ay kaga hadlay isku dhaca filimada Satyameva Jayate 2 oo John Abraham hogaamiye ka yahay iyo Antim oo Aayush Sharma hogaamiye ka yahay, Salman Khan Sidiis. Sidoo kalena Salman Khan uu garab siinaa filimkan atoore caawi uu ka yahay. Box Office India waxay leedahay isku dhaca labadan film haatan faa'iido waxaa qaba Satyameva Jayate 2, sababta waxay leedahay Khamiisa filimkan tiyaatarka la saaraya, kadibna waxay kaga dhigan tahay Jimco, Sabdi, Axadna waa la daawan doonaa. Marka Satyameva Jayate 2 4 maalmood weekend heystaa, filimka lagu magacaabo Antim asagana wuxuu heystaa 3 maalmood weekend ee, taasoo farqi weyn sameyn doonto. Waxay leedahay haddii isku dhac u jiro rasmi, waxay Salman Khan tiimkiisa isla berito inay masrax la saartaan filimka Satyameva Jayate 2. Saa darteed waxaa le John Abraham chance la siiyey maalinta berita, ganacsiga uu sameeya waa u gaar. Sidoo kale markii la fiirshana Jimca iyo Sabdi, Axadna masrax uu la qaybsan doonaa filimka Antim. Maxaa caawin doona filimka Satyameva Jayate 2? Waxaa caawin doona kow, heesihiis oo hirgaleen. Laba, waxaa caawin doona waa qaybta labaad filimkii Satyameva Jayate oo markii la daawo sanadii 2018 maalinkiisii koowaad oo dabcan maalinta xorriyadda Hindi aheed 20 karoor uu ka tilaabay. Cimri ahaantiis lacaga fara badan uu soo xareeyay, actionkana waa laga helay, taasoo keent super hit inuu noqdo. Marka waa labada factor ee caawin doonta, plus marka la fiiriyo John Abraham oo dhowaanahan looga barto inuu doorto fariimo dabcan daawadayaal soo jiidan karaan. Saddexdaas factor caawin doonta. Marka day one waxay ka dhigantay waa maalin u gaara filimka Satyameva Jayate 2 oo uu faa'iido u qabo, kadib ayuu isku dhac geli doonaa. Marka waxay leeyihin Box Office India clash markuu jiro waxaa la rabaa isku maalin masrax in la saarto. Marka waxay leeyihin Salman Khan tiimkiisu waxay ka hoos baxday oo John waxay siiyeen chance oo 24 saac filimkiis ku gadmi karo. Dhinaca kale Antim markii la fiiriyo, waxaa leeyahay filimkan Aayush Sharma hogaamiye ka ah, Salman Khan wuxuu ka yahay dabcan atoora caawiye, hogaamiye kama aha. Shabakada Box Office India waxay leedahay 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor daawadayaasha waa la qaldi jiray oo superstar weyn film dabcan muuqaal kooban ku leeyahay ayuu dadka gedi jiray, laakiin waxaa la jooga haatan waqtigan casriga ah wax kasta waa laga warhayaa. Saa darteed marka waxay noqon doontaa arrin xiiso badan, ayadoo la wada ogyahay Salman Khan filimkan hogaamiye inuusan ka ahayn oo uu door caawiye ku leeyahay. Sidee dabcan ku suurtageli kartaa le Jimcada in taageerayaasha masrax ay soo aadaan? Waxay ku suurtageli doontaa Salman Khan ayaa filimkan loo badiyay goosgooskiisa. Sidoo kale Salman Khan markuu qabana wareysiyada iyo xayeysiinta filimkan u sameynayo, wuxuu sheegay hogaamiye inuu ka yahay. Waxaa la duubay heesa dheeraad si loogu muujiyo daawadayaasha Salman Khan inuu ku jiro. Factoradaas idil waxay keeni kartaa marka daawadayaasha inay kala qaybsamaan oo 50-50 ay dhacda, qaarkood 50% masraxa soo aadaan, isdhahan filimkan Salman Khan hogaamiye ka ah, qaarkoodna ay ka baaqdaan. Laakiin overall waxaa leeyahay brand nameka, magac kastoo Salman Khan lala xiriirinaya tiyaatarka markii la saaray big difference uu sameyn doonaa. Marka wax kastaa dhici karo. Waxaa laga yaabaa Salman Khan taageerayaasha inaysan kala harin oo dhammaantood masrax ay soo aadaan. Marka aragtidiina ka dhiibta John Abraham filimkiisa chanceka uu haysto in dabcan hal maalin uu soo hormari doono markuu qaraabto kadib oo filimka Antim masraxa la qaybsan doono, iyo filimka Antim oo lagu kala qaybsanya, qaarkood lin tiyaatarka waa aadayna, Salman Khan hogaamiye ka ah, qaarkoodna ilin filimkan Salman Khan ma wade, seedigiisa filimka hogaamiye ka ah, yaana lacagta saga khasaaran. Si kastaba ahaata weekendiga la ogaan doona hadduu Alla idmo labadan filim ganacsiga ay sameeyaan. Wixii kasoo kordha waa idin la wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii Sooryavanshi iska socda, sababtoo xitaa working day maalmaha shaqada filimka ma hakanayo, wuxuuna keenay Talaadadii saddexaad filimka 1.75 karoor. Isniintiina wuxuu keenay si u diiwaan gashay isla lacagtaasoo kale 1.75 karoor. Maalmaha shaqada maba hakanaya filimkan. Hadda waxaa u suura gashay toddobaadkii saddexaad muddo 5 maalmood wuxuu soo xariyay 15.75 karoor. Sidoo kalena waxaa muuqata toddobaadkii saddexaad markuu filimkan soo idleysto inuu keeni doono 18 karoor ibar. Haatan muddo 19 daawadaasha qamada filimkan wuxuu soo xariyay 181.75 karoor ama 172 karoor. Still wuxuu u dagaalamaa filimka Sooryavanshi siduu ku gaari lahaa 200 karoor, laakiin culayska jira waxay tahay laga bilaabo maalinta berita tiyaataradiisa aada loo yareen doonaa. Waxaa kaloo imaan Satyameva Jayate 2 Antim waa laba film oo action ah. Filimkan wuxuu ahaa film action ah. Targetka waxaa le marka hal meel noqona dhammaan dadka filimada actionka xiiseeyaan. Saddex film waxaa le dabcan lacagtood uma qaybsanto, waqtigood uma qaybsamo. Xiliyadan kale waxaa fiicnaad le film jaceyl inuu soo baxo ama film comedy ah oo targetka waxaa le populationka nooca xiiseeyaan nooc ka duwan heli lahaayeen. Laakiin waxaa le hadda Sooryavanshi culays xooganaa saaran asigoo action ahay. 3 toddobaad qaraabtay way ku adagtay 200 crore inuu gaaro. Sababtan waxay tahay laba film oo action ah soo bixi doonaan Khamiista iyo Jimcada hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jiraan intaasaan kusoo celina. Aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.